Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ammaanka magaalada Muqdisho ku wareejisay ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda ee qarashka tababarkooda iyo qalabayntoodaba ay bixisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey inaan gudaha magaalada Muqdisho wax hub ah lala dhex mari karin, isaga oo sheegay in la baari doono mas-uuliyiinta dowladda oo xitaa ay ku jiraan xildhibaanada iyo wasiirada. Somaliland oo shaaca ka qaaday inaanay diidanayn midnimada Soomaaliya, kuna eedeysay maamul goboleedka Puntland inuu yahay kan sida dhabta ah u diidan midnimada iyo horumarka Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo guula ka gaaray dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyaga oo kusii jeeda deegaano horleh, iyo dowladda Jabuuti oo dib u furaysa wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku wareejisay ciidankii dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka Uganda, kuwaas oo gaaraya 3000 oo askari, islamarkaana qarashka tababarkooda iyo qalabayntoodaba ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ciidamadaasi markii durba dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho loo qoray mushaar dheeri ah oo ka badan kuwa ay qaataan ciidamada kale ee dowladda, iyadoo askari kasta oo ka tirsan ciidankaasi la siiyey lacag dhan $500 oo xitaa ay ka baxsan tahay qarashaadka saadkooda iyo daryeelkooda. Waxaa sidoo kale xukuumadda Dubay ay bixisay qalabka ay ciidankaasi ku howlgalayaan, sida hubka ay isticmaalayaan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal oo casri ah oo laga keenay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay ciidankaasi oo uu ku booqday xerada Hiilweyne oo ku taala inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kula dardaarmay inay xaqiijiyaan ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaa hore sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dib loo furo xerada Hiilweyne oo sanado badan xirnayd, haddana ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda lagu bilaabay dib u howlgelinta xerada Hiilweyne. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markasta ka go-an tahay tayeynta ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta ammaanka dalkooda ay yihiin kuwa koowaad ee dadkooda iyo dalkooda nafta u huray ee markasta ay ku tashanayaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay yihiin kuwo markasta lagu tashto oo dibadda ugu baxay inay la dagaalamaan argagixisada, wuxuuna tusaale usoo qaatay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo uu sheegay in wax ka badan muddo 7 bil ah oo uu xafiiska joogo ay ciidamadaasi in wax ku dhow hal sano oo uu xafiiska joogo ay ciidamadaasi difaac adag iyo weerar ku jiraan, iyagoo doonaya inay ka takhalusaan kooxaha argagixisada. Madaxweynaha oo ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada cusub ee la wareegaya amniga caasimada ay u dhimriyaan dadka rayadka ah oo ay u turaan shacbiga, islamarkaana ay gacan bira ku qabtaan geeska kale ee kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo cadow ku ah amniga dalka. Wuxuu shaaciyey go-aano dowladdu ay ku xakameynayso hubka sharci darrada ah ee mas-uuliyiinta dowladdu ay ku dhex wataan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidamada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta dowladda ka mamnuucay inay gaadiid dagaala ku dhex wataan magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale hubka culus in lagu dhex wato magaalada Muqdisho ku tilmaamay dembi weyn oo la iskula xisaabtami doono, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in go-aan qaraar ay dowladdu ka qaadatay hubka lagu dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la xakameyn doono.
Si meesha looga saaro amni darrada caasimadda. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in hubka caasimadda lagu dhex wato uu qeyb ka yahay qalqalka amni ee magaalada Muqdisho, taasina aan loo dulqaadan karin, isaga oo sheegay in qofka shacabka ah ama rayadka ah aan lagu qancin karin in ay Muqdisho ammaan tahay inta lagu dhex wato qoryaha ku xidhan gaadiidka dagaalka ee Cabdibilaha, gaar ahaan qoriga dhashiikaha iyo kuwa kale ee loo yaqaano dabajeexa iyo qoryaha kale ee waaweyn, oo uu sheegay in hadda xaraga loo qaato balse aan amni sugid loo qaadan. Madaxweynaha ayaa digniin isku mid ah waxa uu u diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, isagoo sheegay in awaamiir qoran ay dowladdu kasoo saari doonto ilaalinta amniga caasimadda iyo ka hortaga hubka sharci darrada ah. Wuxuu sheegay inay mamnuuc tahay in Cabdibile magaalada lagu dhex arko, isagoo oo sheegay in ciddii taa lagu qabto tallaabo laga qaadi doono oo aanay xasaanad lagu ixtiraami doonin, lana baari doono gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda oo aanu jirin gaari ka gudbi kara baraha koontaroolada iyo jegboontiyada. Wuxuu sheegay in la baari doono gaadiidka ay wataan wasiirada, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada iyo cid kasta oo magac dowladeed sheeganaysa, si looga hortago in cadowga ay ku dhex gambadaan gaadiidka dowladda sida dhowr jeer oo hore dhacday. Mas-uulkii diidaah in gaarigiisa la baaro ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in loola dagaalami doono sida Al-Shabaab, isaga oo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in loo hogaansamo amarka soo baxay oo madax iyo shacabba la ixtiraamo amarka dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in agabka ciidanka sida gaadiidka, dharka iyo wixii la midka ah ay mamnuuc ka yihiin in laga ganacsado ama la keeno gudaha magaalada Muqdisho. Ciddii isku dayda inay soo dejiso agabkaasna tallaabo laga qaadi doono, sida tuutaha ciidanka oo si weyn ugu baahay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kana mid noqday waxyaabaha sida joogtada ah ay ganacsatadu usoo dejiyaan ama ay ka ganacsadaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in amniga magaalada Muqdisho gacan bir ah ay dowladdu ku qaban doonto, kana hortagi doonto cid kasta oo qalqalgelinaysa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida kooxaha ciyaal weerada loogu yeero argagixisada iyo cid kasta oo amniga caasimadda halis ku ah. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horudhac u ah fadhi deg deg ah oo ay golaha wasiiradu yeelan doonaan, lagana soo saari doono go'aamo culus oo ku wajahan ilaalinta amniga caasimadda. Waxaa la rajaynayaa in ay golaha wasiiradu ay awaamiir ka soo saaraan ilaalinta amniga caasimadda, kadibna ay si buuxda amniga caasimadda ula wareegaan ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ee loo yaqaano booliiska u tababaran sida militariga, kuwaas oo ilaalin doona ammaanka caasimadda. Ciidankaasi oo loo dhiibay taliyaal qaasa. Ciidamadan ayaa isku baahin doona qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo isku qaybin doona degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir. Kadibna waxaa la rajaynayaa in ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda ay amniga caasimadda gacanta ku qabtaan. Waxyaabaha laga hortagi doono waxaa ka mid a gaadiidka ay leeyihiin ciidanka dowladda sida joogtada ah ugu dhex socdaala magaalada Muqdisho. Waxaa caasimada laga saari doonaa dhammaan ciidamada kale ee militariga ee sida macni darrada ah gudaha caasimada uga howlgala, kuwa oo loo diri doono furimaha hore ee dagaalka. Dowladda ayaa doonaysa in amniga caasimada si gaara loo ilaaliyo, maadaama la gudagelayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo la rajeynayo inuu noqdo kan ugu adag ee kooxda lagula dagaalamayo. Dowladuna ay dareysan tahay inta uu wejigaasi socdo in Al-Shabaab ay caasimada ka geysan karaan weeraro aargudasho ah ama qalqalgelin ah oo ay caasimada kusoo qaadaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayay dowladdu doonaysaa inay wax ka bedasho, maadaama dhowr jeer oo hore caasimaddu ay martigelisay weeraro isugu jira qaraxyo, dilal qorshaysan iyo falal kale oo amniga qalqal ku ah oo ka yimid dhinaca kooxaha argagixisada. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo laftoodu qayb ka noqday amni darrada caasimada, siyaasiyiin iyo xitaa ganacsato, balse dowladdu ay hadda go'aan culus ka qaadatay ilaalinta amniga caasimada iyo ka hortaga hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho iyo xitaa midka sharciga ah ee aan lagu sugayn danaha amni ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Amarka madaxweyne Xasan Sheikh ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doono, maadaama ay jiraan dhinacyo durba ka gadooday go'aanka dowladda ee ka hortaga ama baaritaanka gawaarida ay wataan siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn ee Muqdisho, oo iyagu sida la aaminsan yahay doonaya in ay xasaanad ku dhex maraan gudaha caasimadda.
Somaliland ayaa sheegtay inaanay diidanayn midnimada Soomaaliya iyo xitaa Soomaalinimada, balse cidda diidan horumarka midnimada iyo Soomaalinimadaba ay tahay maamul goboleedka Puntland, oo ay Somaliland sheegtay inuu yahay kan hortaagan in Soomaaliya ay horumarto. Wasiirka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wuxuu sheegay in Somaliland aanay diidanayn Soomaalinimada oo ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka Soomaaliya iyo ilaalinta magaca guud ee jinsiga Soomaaliga. Wuxuu sheegay in Somaliland ay si weyn u ixtiraamto dadka ku abtirsada isirka Soomaaliga ah oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Somaliland, diyaarna ay u yihiin horumarinta wax kasta oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Wuxuu sheegay wasiir Cali Mareexaan in cidda diidan Soomaalinimada ay tahay maamul goboleedka Puntland, oo uu sheegay in aanu bixin canshuurta dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uusan ogolayn in canshuur laga qaaday deegaanadiisa lagu horumariyo arrimaha Soomaaliya, sida dib u dhiska ciidanka iyo dib u dayactirka iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo wasiir Cali Mareexaan sheegay in maamul goboleedka Puntland uu mucaarad ku yahay madaxweyne kasta oo Soomaaliya ay yeelato, marka laga reebo, sida uu Cali Mareexaan sheegay, hal madaxweyne oo kasoo jeeday maamulka Puntland oo ahaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuuse sheegay in madaxweynayaashii kale ee kala dambeeyey, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo mar kale soo laabtay, ay dhammaantood mucaarad ku tahay Puntland oo aysan ogolayn inay la shaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Mareexaan wuxuu sheegay in maamulka Puntland uu yoolkiisu yahay in uu cuuryaamiyo horumarka Soomaaliya, oo uu kasoo horjeedo in Soomaaliya ay yeelato dowlad adag oo federaal ah oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, balse uu doonayo maamul goboleedka Puntland in Soomaaliya aysan dowladnimo dhammaystiran ka dhalan, taasi oo haddii ay dhacdo caqabad ku ah danaha maamulka Puntland, sida uu sheegay wasiirka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan. Cali Mareexaan wuxuu sheegay in Somaliland si ka duwan maamul goboleedka Puntland ay iyadu diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka iyo nabadda Soomaaliya, oo ay jeceshahay in nabad ay ka dhalato Soomaaliya kana hana qaado dowladnimo buuxda. Arrimaha Soomaalinimada ayuu sheegay in Somaliland ay markasta diyaar u tahay oo ay horumariso, haddana ay doonayso in la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac si horumar looga sameeyo arrimaha wadahadalada iyo ka dhabaynta qadiyadaha ay labada dhinac isku hayaan. Hadalka kasoo yeeray wasiirka biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan ee ku aadan in ay Puntland diidan tahay horumarka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo uu haatan taagan yahay khilaaf adag oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya arrimaha federaalka iyo horumarka Soomaaliya. Puntland ayaa diiday dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, qodobo muhiim u ahaa oo la doonaya in lagu dabaqo dhammaystirka dastuurka, waxaana ugu muhiimsanaa qodobadaasi kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale arrimaha garsoorka, iyadoo oo aan ka qaybgelin shirarkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan kii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo maamulka Puntland uu si weyn kaga soo horjeedaa arrimaha soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, iyadoo oo Puntland sheegtay in aanay qayb ka ahayn qorshaha soo saaritaanka shidaalka oo dowladda federaalku ay kol hore qalinka ku duugtay. Puntland iyo Somaliland hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf adag, waxaana ay Puntland qayb ka tahay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo la geeyey ciidamada kala duwan ee Puntland si ay uga barbar dagaalamaan kuwa deegaanka ee SSC, iyaga oo kasoo horjeeda ciidanka Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa waxay waday maalmihii ugu dambeeyey eedeymaha ay u jeedinayso maamulka Puntland, iyadoo horey siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku eedeeyeen maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, oo ka caraysan waayitaankii kursiga ra-iisul wasaaraha, in uu gadaal ka riixayo dagaalka Laascaanood oo ay Puntland usoo gashay cara ay ka qaaday waayitaankii kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, iyadoo uu dhankiisa wasiirka biyaha ee Somaliland isna shaaca ka qaaday in Puntland ay diidan tahay horumarka iyo midnimada Soomaaliya, balse aysan diidanayn Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday koonfurta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deegaano badan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen doomihii ay uga tallaabi jireen webiga Shabeelle maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay tageen dhowr deegaan oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay shacab ku dhibaateynayeen, isagoo oo ballan qaaday in howlgalkaasi uusan hakan doonin oo Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan gobolka Hiiraan, loona gudbi doono deegaanada galbeed ee gobolka. Deegaano badan ayuu sheegay in laga saaray kooxda saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana kooxdu ay u gudubtay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ilaa aagga degmada Buulo Burde. Wuxuu sheegay inaanay joogin Al-Shabaab oo laga soo saaray. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu yahay mid ka ballaaran wejigii hore oo guulo wax ku ool ah laga soo hoyn doono. Gudoomiyaha ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan sifaynta kooxda Al-Shabaab si looga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan, isaga oo dadka reer Hiiraan uga digay in uu ku dhaco nabar ay Al-Shabaab u wadeen, taasi oo sida uu sheegay ay uga fogaan karaan inay iska difaacaan kooxda oo ay dagaalka sii wadaan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay dadka reer Hiiraan mar kale ay weeraro kusoo qaadaan, sidoo kalena ay kala fogeeyaan oo ay iska hor keenaan dadka shacabka ah ee reer Hiiraan iyo beelaha gobolka wadadega, sidaa darteedana loo baahan yahay in Al-Shabaab si adag loola dagaalamo, sida uu sheegay Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in howlgalka ka socda gobolkaasi ay ku burburiyeen ugu yaraan lix doomood oo Al-Shabaab ay uga soo gudbi jireen webiga Shabeelle si ay u dhibaateeyaan dadka rayadka ah ee dhanka bari ee deegaanada gobolka Hiiraan ku nool. Ciidanka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa cagta mariyey ugu yaraan 18 deegaan oo Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen oo ku yaala koonfurta gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen howlgallada ay fulinayaan ciidanka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ka howlgala iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ciidamadu ay kusii jeedaan deegaano horleh oo la doonaya in laga saaro kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhowaan kasoo guriye noqday safar dalka dibadiisa ah oo uu bilo ku maqnaa, ayaa durba waxa uu hormuud u noqday howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, wuxuuna Cali Jeyte sheegay in kani uu yahay howlgalkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga sifayn doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in wax ka yar 3 bilood Al-Shabaab laga sifayn doono gobolka Hiiraan oo laga saari doono deegaanada koonfurta iyo galbeedka Beledweyne dhacay ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, si gobolka oo dhan la isugu furo. Howlgalladan ayaa looga gol leeyahay in Al-Shabaab looga sifeeyo dhammaan dhulka ay ka joogaan gobolka Hiiraan, waxaana howlgalka ka bilowday gobolka Hiiraan uu sidoo kale uu barbar socdaa howlgal kale oo ka socda dhinaca gobolka Galgaduud ee dariska la-ah Hiiraan, halkaasi oo deegaano ka tirsan ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo degmadii ugu dambeysay Al-Shabaab laga qabsaday ee ka tirsan dhinaca Galgaduud ay noqotay Galcad oo kol hore ay ciidamada dowladdu dib uga baxeen, balse mar kale ay la wareegeen, iyaga oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la wareegay Galcad ay kusii jeedaan dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay damaacinayaan inay la wareegaan Ceelbuur ka hor intaanay dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan, walow ay jiraan deegaano badan oo ka sokeeya Ceelbuur oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, hase yeeshee sida qorshuhu yahay ay ciidanka dowladdu dhowr jiho kaga duuleen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dowladda Jabuuti ayaa qabanaysaa shir dib loogu furayo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, sida ay warbaahinta la wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa diyaarinaya qabashada kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa ah mid dib loogu furayo wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo in muddo ah xayirnaa. Kulankii ugu dambeeyey ee ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhacay dalka Jabuuti waxaa Soomaaliya uga qayb galay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu dagaal culusi ka socdo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC oo garab ka helaya ciidamada uga soo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay u taaglaadahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ayay doonaysaa in la gaaro xal nabadeed oo lagu soo afjarayo colaada Laascaanood, si meesha looga saaro duulaanka ku socda taliska Gooja Cadde oo ay doonayaan ciidanka SSC inay la wareegaan si ay u hantiyaan guud ahaan aagga Laascaanood iyo gobolka Sool oo idil. Wadahadalada dib loo furayo ayaa la rajeynayaa in Jabuuti ay mar kale martigeliso, waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu doonayaa in wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo mira dhal ah oo ay kasoo baxaan qodobo wax ku oola. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, u magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland, isaga oo durbo bilaabay wadatashiyo ku aadan dib u furidda wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa oo lagu martigelinaya Jabuuti. Waxaana la rajeynayaa in is aragga ka dhici doona Jabuuti uu noqdo mid mar kale lagu ambaqaadayo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.